Dagaalkii u dhexeeyey Jabra iyo Khalid Mulla, ama maalin dhexdaas ah qaladkii Jabra ka dhacay ahaa in reer islamarkaana reerkiisa ah qaar ka mid aflagaadiyey ninkii Daahir Cali Sow, meeshaas jaanis weyn ayuu ka helay. Bal dabka uu huranayo, qaabka u hadlayo iyo foostada islamarkaana kusoo riixay Jabra, muuqaalkiisa ayaa rabaa inaan ku fasaxo. Laakiin waxay iga xusinah, haddii ay tahay daawada marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal Daahir Calasow Jabra fursada ku riixay iyo halista maleegan ama u maleegay Jabra isla daawano.
Waa la iska arkaday Cumar Maxamuud. Ninkii Jabraa baaba cunugii Jabraha ka xirtaba way ka ooyayaan. Haddana gabdhahoodii buu ka dhiiqaystay, wuxuu ka dhiiqaystay naagihii Cumar Maxamuud. Wuxuu mid la guursada ma leh, wuu caay gabdhahoodii, way cayrtaa. War waxaa la yaabay nimanka waa ma maqasho, waa la iska kay arkada, ma maqasho. Gariiqaana markuu Xamar tegay wuxuu yiri, "Baayo Xamarku tumaan, maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Gariiqaano wuxuu dhacay, walaalow iskay arkadeen buu yiri. Nin kastaba wuxuu iskay arkaday cunug horo liicaya ku imaanaya. Hadda nimanka Cumar Maxamuud waa la iska arkaday, waa la caynayaaba. Hadda dhow brogaraman daawanayay oo la caynayo balaayaasa. Marka ma taqaanin she he she waayo waxa ka dambeeya in Cumar Maxamuud la caayo Jabro, waxa soo faraya he she SJ y ayadaa usoo diraysa. Waxay leeyahay Cumar ka dhiiqayso, saasoo Cumar uga dhiiqaysanaa. Horta qodobkaas qaata. Ayadana waa la dhibay, ayadana waa la dhibay. Mid balaayo cunug yaroo 17 jir, 18 jir meelahaasoo ilmo yar ah aa ku soo baxay sugaadaashe. Qooqaaga waxaa u qoran qooqaaga Puntland baa u qoran. Cunugii baa nafta u keenay, way ooye, waa xiraa, waa dacwey. Cunug wuxuu ka helaya fahmi waay.
So 30 dayska aad isbaaran inaa u jirto waqtigaa ku siinaya. Waxaa rabtay inta ku hartay isoo gelin cibaada isoo after cibaada waxaa rabta samee.
Warkaa ku dhan may maxaa waay, hadda waa ka dhaca afkay qabsada xalan sheegay, waa ka dhacay bis waay.
Ayada amrayso.
Waa drop gareey waxaas.
Ayada dhahaysa qofkaas cay isaga, iyada he she waxay taa ma aqaan.
Cid kastoo ku heshiisay waxa lagugu sameeyaa never weligaa waxkaa yaqaan adiga.
Da'diyaa ka weyna codkii xiran.
Maxaa la dhahaa Soomaalida sheeg.
Cunugaas marka ay u qoran tahay, cunugaas ay u qoran tahay qooqaaga Puntland oo Faransiiska joogo inuu Cali Salaamay amale, cunugaasa nafta u keenay. Way oyse xalay, way oyse. Laakiin ayada iyo maxay ka adag yihiin Jabre iyo Cumar Maxamuud ka adag yihiin naagiga Cumar Maxamuud ka xireen.
Muuqaalkan maxaa kaaga soo baxay? Daahir Calasow dulmi wuxuu ka gaaray dulmi. Wuxuu rabaa reer dhan dhalinyartooda oo isku faraxsan oo saaxiibo ah, ile waa la isqaban karaa sidaas caadiga ah, waa la isqabtaa, laakiinse waxaa la ilka abeys hoos ka xiriirsan. Jabra waa nin Majeerteen ah, wuxuu caanayana waa reer ka mid ah Majeerteen. Inuu caayana uu ku qaldan yahay. Kuwa Jabra micnaha qabiilkiisa caanaya, reerkiisa caanaya, Majeerteenka way qaldan yihiin. Laakiin Daahir Calasow meeshan wuxuu ka dhex arkay jaanis weyn, jaanis micnaha Jabra lagu bursan karo, ila Jabra isagaa bursanayo, ila isagaa dulminayo. So marka Daahir Calasow ma jirto mar faa'iido uu wado, mar faa'iido uu ka shaqeynayo, weliba Majeerteen gudihiisu ka dhex shaqeynayo, maba jirtaba, maba dhici karto faa'iido inuu hayo, maba jirtaba. SJ foosi ku riixaya, SJ wuxuu ka dhigayaa inay Jabra soo dirtay. Yuu mar ku diraya marka Jabra iyo gabadhaas? Wuxuu ku dirayaa Majeerteen kale, si gaara Cumar Maxamuud ku dirayaa. Yaa waay marka qofka doqonka la dirayaa waay. Waxaan rabaa in ninkaasi hadalkiisa aan la dhegeysanin. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal eega dulmiga Daahir Cali Soo fiiriya, da-da Daahir Cali Soo fiiriya.
Ninka maanta da'daa ku jiro ee intaa la eg, haddii ka waran uu isku durmo ka shaqeynayo, bal horta adduunkan aabihii wasay ee aan marayna dabayaaqadiisii meelihii ugu dambeeyey, waxyaalaha calaamadaha suurgudoonka lagu gartay ka mid tahay. Qof 70 sano jiro oo micnaha 1 milyan dad ka badan ay ku xiran yihiin, in maantu ka sheekeeyaa ee wiilka jabarhaasaa dhahay reer buucay heblaayaa soo diraysaa, uu dhalinyarta iska hor keeno, dhalinyaro ilma adeera ah oo isqabteen. Dadka waa dhalinyardii, waa isqaban karaa saa sida caadiga ah. Anigu maanta Jabra hadduu caytamo qalad uma arkiba. Hadduu maanta Qaalid Mula uu caytamo qalad uma arki. Sababtan waxa waaye waa dad dhalinyaro ah. Qofka waxaa la Soomaalida laadirtuu geed ka boodi tala ka boodi karaa, laakiin nin oday ah oo 70 sano jiro maxaa looga baahnaa inuu sameeyo? Islaax baynanaas, dadkan inuu macnaha heshiisiiyo. In maanta waa oday Soomaaliya intuu soo fadhiis daar u dhaho, "War wiilkaas qalad buu sameeyey, laakiin wiilkiini yaa loo qabanay, gabadhaas waa la dulminayaa." Dadka wax caanaya caayada waa dembi. Laakiin haddii maanta ninkaas colaadda uu maanta horinayo, dadku isku dirayo, Jabra intii la qabto, ilan Jabra maanta reer buu caayay, ilan Jabra maanta gabar buu caayay, ilan Jabra maanta magaalo dhan oo la dhistay uu aflagaadeeyey, waa khalad weyn, waa khadaf. Jabra maanta nin baa hooyadii caayay, Khaalid Mulla. Soo marka haddii maanta Jabra arrintaa loo dhibaateeyo, ilaa Afrika uu joogaaye, yaa sababteeda qaadanaya? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanayo? Daahirna muxuu rabaa? Wiilka majeerteenka ah in la dilo. Yaa dilay? Majeerteen kale. Soo marka majeerteenoo shaxda fahma, inigoo micnaha is haysan haddane Soomaalida waxay ku maada ilka cabeys hoos ka xiriirsane, istil haddana hoos ka xiriirsanaada, ileen meeshan munaafiqnimada jirto waa aragtaan. Muuqaalka saaxiib yaal intaasaa kusoo gabagabeynaya.